Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana soo dhoweynta xildhibaankan ka qeybgelayay dadweyne aada u fara badan. Wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan oo uu hogaaminayay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, qaybna ay ka hayeen xubno ka tirsan bulshada rayidka oo diyaaradda siday ee soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel, waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey gudaha garoonka mas-uuliyiin isugu jirtay xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Guriceel, odayaal dhaqameedyo iyo kumanaan shacab ah. Xildhibaanka oo intaa kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada ayaa munaasabad soo dhoweyn ah loogu qabtay hoolka shirarka ee aqalka ugaaska, halkaasi oo ay isugu yimaadeen shacabkii soo dhoweyntiisa ka qayb galay. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadalla isxigxigay ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Guriceel, odayaal dhaqameedyo iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, kuwaasi oo xildhibaanka ku ammaanay imaatinkiisa oo salka ku haya hirgelinta adeegyo bulsho oo qayb ka ah waxqabadkiisa intii xilka uu hayay.
Waxaan leenahay, xildhibaana, ku soo dhowow degmada Guriceel, ku soo dhowow meeshii lagaa doortay. Waxaan leenahay bulshadii soo dhowaysane aad ayaan inkaga mahad celinaynaa soo dhowayntii quruxda badan ee aad muujiseen.
Waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno xildhibaan sare Mahad Maxamed Salaad oo ah deegaanka uu ka soo jeedo nin aad looga qadariyo. Waana waxaan leenahay, xildhibaan mudane, soo dhowow, ku soo dhowow deegaankii aad ka soo jeedday.
Xildhibaane, soo dhowow. Xildhibaane, soo dhowow. Gurigeeda ku soo dhowow. Magaca aad leedahay ku soo dhowow. Mas-uulnimada aad tahay ku soo dhowow.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, baaqa aad soo ajiibtay ood mas-uuliyaddii la sugayo loo yeeray aad u soo hormartay, waxaan kaaga gada doonnaa 4ta sano oo 20-ga ka bilaabata haddii Alla idmo. Annagana waxaan kaa rajaynaynaa sida aad barnaamijkan u soo bilowday, deegaanka aad ka soo jeeddo waxqabad lagu diirsado oo masayr ka dhalan karo inaad ka samaydo.
Mahad Salaadoo muraadkaaga waad hele. Mahad Salaadoo muraadkaaga waad hele. Mudugya Galgaduud ma jaraahado qabaa rabtaa. Galmudug waad mahamole, waana moran la'aan. Xilka lago dheebay Rabbigaya kula xafido.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo goobta isna hadal ka jeediyey ayaa sharaxay ujeedka safarkiisan oo uu sheegay inay gundhig u tahay saddex qaybood oo ay ka mid tahay ka qayb qaadashada dib u heshiisiinta bulshada deegaanka iyo dhammaanba reer Galmudug iyo furitaanka mashaariic uu deegaanka ka hirgeliyey muddooyinkii dambe.
Safarkayga aniga saddex qodob ayuu salka ku hayaa. Kan koowaad wuxuu yahay dib u heshiisiin guud iyo mid gaar ahaaneed. Mid guud oo reer Galmuduga oo maamulkooda iyo waxa ka dhiman iyo dadka reer Galmudug sidii loo tabantaabi lahaa, wax la iskugu duwi lahaa ah, dib heshiisiinna lagu samay lahaa, iyo mid gaar ahaaneed oo aniga iyo culummada. Qodobka labaadna wuxuu yahay gogol xaarid iyo tabantaabin gogashii Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo ku baaqay ee ahayd in shir lagu qabto meeshaan oo beesha xildhibaanada aanu nahay ee golayaasha baarlamaanka aan ku matalno isku yimaadaan, inaan soo ajiibay oo horudhac aanu ahay, wafdiyo kalena iga dambeeyaan oo imaan doonaan insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay deegaanadan Galmudug oo golaha shacabka aan ku matalayo mashaariic laga fuliyey tuulooyin hoos yimaada degmooyinka ciddaanu ay degan tahay ee Gurceel, Balanballe iyo Dhuusamareeb, sidii aan u furi lahaa oo ayadana bulshada reer Galmudug ee deegaankan joogta ayadana aan ula qaybsan lahaa wixii qabsoomay muddadii xildhibaanka aan u ahaa.
Ugu dambeyn, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo madasha soo xiray ayaa xildhibaanka ku ammaanay sida uu uga soo jawaabay baaqiisii uu ugu yeeray dhammaanba bulshada uu ugaaska u yahay.
Mahad Maxamed Salaad wuxuu sameeyey wax qaaliyahu sameeyey. Meel haddii qaali ah la dhisaa, waxaa la yidhaha meeshaas hebela xarigga ka jaray. Mahad Maxamed Salaad xildhibaanku xarigga wuxuu ka jaray Guriceel iyo Dhuusamareeb lama tegi karo. Taasu horta waa hartay. Haatanna horaan awalna horaan ugu baaqnay. Waxaan rajaynayaa Xafladdii iyo gogoldhiggii beesha Cayr aan ka boqorkooda ahay aan ugu yeeray oo gogashii aan fidiyey, sida maanta xildhibaanku u soo bilowday inay ay isdabajoog noqon doonto.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ku sugnaan doona deegaanadan muddooyinkan ayaa furi doona dhowr ceel biyood oo deegaanka uu ka hirgeliyey muddooyinkii dambe. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigi doonaa mashaariic hor leh, kuwa oo hirgelintooda iyagana la bilaabayo. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Guriceel.